Habar Jeclo iyo Harti eeg walaalkayow, dagaal u dhexeeya oo iyaga weligood ah, wakhtigii dowladnimada wakhtigii ka horreysay, markii mataqaanaa aanu ku gabayeynay gujiskii baddagaan ugu dhagay geba Daaroode, nin godobta Isaaq bartay, nin godob ka haya. Eeg, wakhtigaa dowlad maynaan lahayn. Faanka Habar Jeclada ka xanaaqina. Wakhtigaa aanu nimanka aanu haysanay, muhiimadda loo socday way nafaheenun bay ahaayeen. Dhismihii dowladdii Soomaaliya aan waxla yeelanina, dee nimanka iyagaa Habar Jecla faanka naga moodinay. Michael Maryama winaar wuu diiday, waana ku soo horjeestay. Maanta wixii baa laga yimi. Xukuumaddan cusub intaan dhalan waxaa lanoo haystay in Harti iyo Habar Jeclo ayagu is-xiisaynayaan oo iyagu ay iskood isu rabaan oo dhul Habar Jecla leedahay la rabo. Kommentiyada waad arkayseen: Habar Jecle fatadiina difaacda, Habar Jecle waxaan difaacda, Habar Jecle sidan dhaha. Habar Jeclo dhul ay iyadu doonto oo cid ka qaada mooyaane dhul laga doonahay weligeed ma dhicin taariikhda. Faaniga ma aha, laakiin waxa weeyaan xaaladda aynu faani meesha taalla. Xaaladda meesha taalla waxa weeyaan Habar Jeclo lama socdo, waxaa loo socdaa Somaliland baabiinteeda. Haddaba Somaliland baabiinteeda rag baa qarash iyo adduun ku bixiyey. Guuleed Garowe soo dhowalaa. Ragga adduunka ee qarash ku bixinayahay Habar Jeclo ma socdaan, waxay u socdaan Somaliland. Caawa Arab looma socdo. Nimankaa caawa cibaadaystay, nimankaa caawa qarankooda difaacday, qabiilkooda difaacday, magacooda difaacday, Arab Sheekh Isxaaq looma socdo. Waxaa loo socday waa in wax Somaliland la yidhahdo aan shaqaynin, ictiraafna caalamka ka hela iska daayey, inaynaan helin wax mataqaanaa export, import, waxaan dhoofino iyo wax inoo soo dejiyo. Laakiin intii fahmaysa way yarta, intii fahmaysa way yarta. Laakiin waxaanu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta galbeed laga dareemay colaaddaa in badan aanan ugu hortaagnin. Arab nin mataqaanaa seexday oo aanu colaad u sheegayna maaha, laakiin in reerihii Arab ku hareereysnaa ee ku dhowahay colaadda ay dareemaan ba ah wax annaga gobonnimo noo ah. Isaaqu markiisa horeba xagga miidhiyaha uu ka liitaa. War waxaan ahay daawan, anigu lacag iyo masaariif ima siinin, sida waxaan adigu daawanayso sheergaray. Haddaan intaa awoodinna inaader iska baxo hay daawan. Daroodka Ilaahay baanu isqabsanaynaa, iyagana isdaawanaynaa, iyagan wada hadlaynaa. Muhiimaddu maaha inaan kaa baryo warba muuqaalka sheergaray aad daawanayso. Eeg, daaroodka Ilaahay way daawanayaan, waan wada hadli karaynaa, iskaga bax halkan. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan innagii baa reer reer iyo jifi jifi iyo qof qof xiniya isu haysanaa. Niman is wato isku duuban sidee baan isaga celin karaynaa? Waxbadda waa iskaga celin karaya, laakiin propagandada iyo beentu waa annaga. Cidna masaarif naguma siiso difaaca Somaliland, cidna masaarif naguma siiso difaaca Isaaq iyo qabaa'ilka Isaaq. Muhiimaddu wax naga soo go'ay weeyaan. Inta haddaad fahmi weydaan, ilmaada reer, wax khaldan baa jira. War cusub oon caawa idinka sida jidihii bariga ma jiraan. Xaaladdu waa Ceerga, waxay leeyihiin waa Cadele. Cadelina Arab baa haysta. Arabna nin faanaya oon Arab ahayn oo odhanaya Arab baan maanta wax gaadhsiiyey ama Arab baan wax taray ma jirto. Reer Sheekh Isxaaqa wixii aanu miidhiyaha ka shubaynay waanu hubinay, hubinay in Arab u gurmaday oo weli Arab qaray lama hayo. Dad badan baa xanuunsanaya marka mataqaana runta laisu sheegayo ee qabaa'ilku ya inaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila tacaarafu anna akramakum cinda Allahi atqaakum. Qabiilku waa midna hubran, ninkii diidaya, ninkii diidanbow. Qabiilku waa mid inoo yaala. Suldaan soo dhaweynaa. Qabiilka markaan iska dayno, Arab waxbuu iska celiyey, Arab deegaankiisa u dhacsaday, Arab huwan buu iska celiyey. Xaaladdanna Ceerigaaba looga dan leeyahayoo Ceerigaabo amar aan amarkayga ahayn kama shaqaynayo. Ama Arab la dagaalan ama habaroonista kula tagaalan la dagaalan. Inta bad qabta intaasay ahayd ee may ahayn meel Qorrugud iyo Haye Bari iyo Buurdharkayn iyo Salinta iyo Fadhiyar ee Awrboogays, inta waa isku hor fadhinaa ilaa Ceerigaabo. Intaba dagaalku wuu inoo dhexayn doonaa. Haddii Daarood wada socdaa wax ku tarayaanna, hore wax ku tari lahayn, taariikhda ka muuqan lahayn. Wakhtigii dowladdii Siyaad Barre, Ugaadeenka reerka la yidhaahdo xoreyntiisa Isaaqii u badnaa u dhintay, Isaaqii u badnaa wuu hanti beelay, xidho iyo xoolo iyo xoog baa raggii u horay Isaaq bay ahaayeen in Ogaadeenka la xoreeyo. 1977-kii saraakiishii ugu badnaa ee u dagaalamay iyo ciidankii ugu badnaa iyo gurmadkii ugu badnaa iyo hantidii ugu badnaa Isaaq bay kaga baxday, kagamay bixin Daarood. Heesihii iyo xikmaddii ugu badnaa ee lagu dagaalgeliyay Isaaq baa lahaa. Gallay dagaalkii gubay axmaarkii ee heesihii Xasangeli baan kuu sheegayaa. Gallay dagaalkii gubay yaa guushii haleelo, guusha Soomaali baa iska wallaysa laguma gam'o, yaa waarsase gaagixise wallaysa laguma gam'o, waarso ayaa gaagixise wallaysa laguma gam'o, guusha Soomaali baa. Heesihii Xasangeney iyo heeso kale oo aad u fara badan. Yaa Soomaali Galbeed ama Ugaadeen, Ugaadeen Soomaali Galbeed Ugaadeen kaliya maaha, laakiin majority bay ka yihiin ciddii la xoreynayey. Welina gacanta gumaystaha ku jirta way Ogaadeen. Gacanta gumaystaha ciddii weli ku jirta waa Daarood. Annaga cidinama gumaysan, faani mayno. Ingiriisna heshiis baanu la gallay, heshiis baa waddankayga kaga baxay. Ninka weli Kenya lagu gumaysto iyo ninka weli lagu gumaysto Etoobiya, annagu maanta isma haysano reer, waxaan haysanaa dowladda Etoobiya. New Police baan haysanaa, New Police baan haysanaa. Baabuurna waanu ka haynaa, dhaawacna waanu ka, dhimashana waanu ka haynaa, maxaabiisna waanu ka haynaa. Haddaanu niman Sheekh Isxaaqna waanu Arab nahay, afka Arab markaan kugula hadlayo nin Sheekh Isxaaqana. Dadkaan xoreynayey 77-kii ee hablayga xoreynayeen in maanta uu la dagaalamo isagoo Daarood sheeganaya waa wax subxaan Allah, isagoo dowladdii Etoobiya qonsul ka mida ama farac ka mida ama mataqaanaa inin qabalay ka mida isagoo ah. Muhiimaddu waxa weeyaan Itoobiyana waanu isnaqaanaa. Kii aan xoreynayey ee Maxamed Mooge ka eeganay cidlada dilayana waan isnaqaanaa, soo maaha? Muhiimaddu waa intaa. Haddaba waxaan la hadlayaa reerkayga, reer Sheekh Isxaaq. Waxaa la reer Sheekh Isxaaq waxay miirsadaan marka lagaga dhufto xaggan iyo xaggan, laba dhinac marka laga dhirbaaxay miirsadaan, laakiin weli maynaa miirsan. Hargeysa lagama miirsan. Hargeysa weli damal iyo casood baa lagu shahayaa, la isku xamanayaa, faraskii baa la cunayaa, guryaha lagu kala xaroonayaa. Hooy Hargeysay, Hadraawi baa intuu yaabay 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 yaabay, Ilaahay u naxariistee, buu markii dambe yidhi Hargeysa ma toosto. Dagaal wata heesa hore ula Hargeysa ma toosto. Qolada reer Sheekh Isxaaq Hargeysun baa looga soo dhacay. Wallaahi meel kaloon iin ku leenahay iyo bilaahi iyo tallaahi ma jirto, faani maaye. Aslamna Hargeysa nala hadhay. Burciya Hargeysa waxaa la ballamay in la galo isku maalin, laakiin Hargeysa way baqday oo dib bay u dhacday. Weli ficil la'aantu Hargeysa naga jirtaa, weli habrashadu Hargeysa naga jirtaa. Macaayo waa walaalahayo, waa tolkayo, laakiin Hargeysa reeraha jooga degan, anugu Hargeysa uma kala abtirinayo. Hargeysa waa isku xeer, waa isku dhaqan. Hargeysa waa Hargeysa, Hargeysa waa hawdkii ku taallaa. Hargeysa weli ficil la'aan baa ka jirta. Hargeysa weli ma xisaabsana xeerka Somaliland xagga hiilka maca dagaalka. Hargeysa cid hooda kulahoo dagaal gashay ma hayno, cid gurma dirto Hargeysa jirto hoodala ma hayno. Hargeysa weli faraskii bay cunaysaa, Hargeysa weli casoodii damal bay ka sheekeynaysaa. Hargeysa kumee, Hargeysa lama hayo. Laakiin Hargeysa waxaa looga baahan yahay caawa inay cadalay tagaan, haddaan reer Xarshineedku aanay ka dheeraynin, reer Xarshineedku haddaanay ka dheeraynin oo aanay ka ficli badan. Anigu xadhigaa anigu waxaan aqaanay ituso oo itaabsii. Reer Xarshin waxaa lahaa iyagoo mudaharaadaya, gurma diraya, bilaa qoryaha sacboole ha ahaadaani, Laakiin reerihii kale ama qabaa'ilkii kale muuqaalo anu kamaan arag. Haddii aad haysan waa soo diri karaysaan. Xukuumadda Somaliland wasiirka amniga ayaa hadlay. Hadalka wasiirka anigu waa aqoonsaday, maan taageerin, waa aqoonsaday. Itoobiya bariga nagama dhexayso siyaasad ahaanna. Ninka la yidhaahdo Abiy hadduu Mustafa Cagjar qabanayo, waan systemka mataqaanaa daarudismka ee Jijiga lagaga shaqeeyo aan raalli ka ahayn, wax muuqanaya weeyaan. Dowladnimadana diblomaasiyadda Cabdiraxmaan diblomaasi arka ka shaqeeyo, laakiin gacanta maanta guul baa laga joogaa. Arab oo aanin u gurmanin guul buu joogaa, maxaabiis buu hayaa, gaadiid buu hayaa, saraakiil buu laayay. Falak alxamdu yaa rabbi, guul buu ku sugan yahay Arab. Arab cid u gurmatay waan caddayn karayo anuma garanayo. Xarshin oo looga mudaharaaday oo mudaharaad ka dhacay mooyaane. Dhiiggu waa shay aad u qaaliya. Ninka hadduu kula dareemo dhibaatada ama dagaalka waa aad u qaaliya. Laakiin ma hayno cid inta Arab u gurmatay Arab u tagtay. Qaar baan arkaynay baabuur saaran waaraad ah oo sacaboolaya. Eeg, sacaboolaydu maxay qabanaysaa? Xaggan markaan bariga joogno, ninka sacaboolayda gaadhiga lama saaro gurmadka ah, waa laga reebaa, nin qorista fuulla booskaaga lagu dhahaa. Marka Arab cid galbeed uga gurmatay Xarshin oo looga mataqaanaa mudaharadi mooyaane, reer Samatarka intaan ku ammaanaya waxa weeyaan Xarshin oo mataqaanaa ka mudaharaadeen. Laakiin ninkii gurmaday ee Arab u gurmaday, Arab waa sheegayaa, halkanuu Arab ku wada jiraa. Arabow isgaarsiiya farrintaa, Arabow farrinta isgaarsiiya. Muhiimadda laynooga baahan yahay waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaq wada socda. Reer Sheekh Isxaaq wuxuu isku raacayaa innagu munaafaqadda weli dhexdeeda munaafaqad baa taalla. Munaafaqadda waa laba reer weeyaan. Labada reer in maanta munaafaqadda ka shaqaynayaana waa reerka xukuumadda haysta ee reerka mucaaradka. Labada reer sidee baynu ula xallinaa? Eeg, labada reer midna ma ogola, mid walba dhadhamada iyo cuntada dowladdu bartay inala heshiin maayo. Isaaqa kalow haddii labada reer reer ka mid inala heshiiyo oo waddanka inala difaaco, Arabow waynu soo dhoweynaynaa. Laakiin runta la isaga sheegayaa kan Arab Hargeysa cid uga dirtay gurmud iyo baabuur uga dirtay dhiig, dhiig haa, dhiig la shubayo iyo dhiig laga qaaday. Adna Aadan baa shaqayn hosbitaalka, Adna Aadan baa shaqaynayay hosbitaalka. Adna Aadan anigu Arab baan u aqaanaa, uma aqaano hosbitaal u dhexeeya Somaliland ama Hargeysa u dhexeeya. Hadalka badin maayo, waqti badan ma haysto, dhaxantu waa saayid, hawlu waa saayid. Ceergabo iyo bari rag baa xoraystay. Itoobiya ciidan qaran aan u diri karnaa ma jirto, laakiin waxaan u diri karaynaa shacab iyo qabaayil. Ciidanka qaranku bari isu kala bixiyey, bari ciidanka qaranka xoraystay. Hadday Ceergaabo tahay, hadday Buqdharkayn tahay, hadday Qorlugu tahay, hadday Hayo Bari tahay, waxaa ciidan qaran baa xoraystay, ciidan qaran baana haysta ilaa iyo la gaarayo Yoocadana ciidanka qaranka iyo waddanka difaacaya. Laakiin wixii Hawd Reserve iyo area ah waxaa looga baahan shacabka Hargeysa jooga inay gurmadaan. Haddii kale Hargeysa lagugu imanayaa, waa laga dhex qadaynaya. Haddii Hargeysa lagugu yimaado, annagu rag baan hor joognay, Hargeysa kusoo yaaci kara mayno, Hargeysa anigu difaaci kara mayno. Ninka Hargeysa deganoo walaalo, annagu Hargeysa uma soo gurman karno. Nin Habar Jeclaa eeg iyo nin Habar Yunis bariya oo kugu imanaya Hargeysa ma jirto. Waa adiga iyo ragnimada Hargeysa difaaco. Hal guuto macalima soo aadi karto Hargeysa haddii la qabsado caawa lagu soo weeraro, adigaa jooga difaaco. Annagu bari iyo Soomaaliya iyo Daaro xooggiisa waan ku filan. Hargeysa difaaco, mashaalida ha iskaga cunin caanaha riyaha iyo maqaaxiyaha Hargeysa ku yaalla. Hargeysa adaa lehe, haddii Arab jabo Hargeysa way jabtay, haddii Arab wax la yeelo Hargeysa waa la qabsaday. Arab waa ninka Hargeysa difaaca, Arab waa ninka Hargeysa lagaga boqo, Arab waa ninka shalay Hargeysa xoreeyey, Arab waa derbi Isaaq, waa ninka Hargeysa dambaaba, Arab waa ninka xuduudka Itoobiya jooga. Wallahi nin kale ma joogo iyo bilaahi tallah haddii runta doonayso.
Haddii Arab laga adkaado, Hargeysa waxay gashay gacanta ninka soo weeraray.